Hooyo Soomaaliyeed ayaa dagaaladii sokeeye ee duleedka Kismaayo ka dhacayay waxa ay ka dhaxashay cidlo iyo farxad la-aan, waxaana la kulmay oo warbixinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Tuuladan ayay ku nooshahay oo dhanka bari dhacda magaalada Kismaayo, ayada iyo afar caruur oo ay dhashay misna agoon ah. Isla markaasna hooyadan ayaa aada u duruufaysan kuna dhibaatoonaysa tuuladan. Dadka halkan ku nool oo dariska la ah hooyadan Soomaaliyeed misna nala soo wadaagay xogteeda ayaa noo sheegay in muddo ah inay gacanta ku hayeen, ayagoo qudhooda ayaana ah dad sabool aanan awoodin garab istaag buuxa ay u hayaan hooyadan Soomaaliyeed. Anagoo bahda Somali Cable waxaa rabnaa inaan wax badan aan iftiimino qisada hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Kuwani waa saddex ka mid ah carruurteeda, waxayna ku dheelayaan waxa ay dadka tuuladan u yaqaanaan hanjaleel. Waxaana carruurtan hanjaleelkan uga dhigan yahay baabuurada casriga ee carruurtu ay ku dheesho. Hooyadoodana ma awoodi in ay u iibiso agabyada carruurta ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Kismaayo. Bilo ka hor waxay ahaayeen kuwo farxad ku nool, laakiin mar qura ayay noloshooda isku beddeshay cidlo iyo wax la'aan, kadib markii uu dhintay garabkii qoyskan, kuna dhintay xabada ay isweydaarsanayeen beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya duuleedka Kismaayo.
Baadiyahan ayaan ku noolnahay, marka waan dhibaysanahay. Aabahood hanti ma oga dhimanin caruurta, waan iska duruufeysanahay, meel duur oo hood aan iska joognaa. Marka waxaan rabnaa in wax noola qabto, sidaa wax noogu qaban kartiin. Cunugteeda waxay jirtaa 2 bilood. Dadka tuulada ku nool aa caano ii soo lisaa, kabacdi ii keenaan, markaasaan siiyaa. Waxaan rabaa in wax laga qabto oo duruuftan laga qaado. Dadkiisa ma joogo, waa waxay dumar ay u badan yihiin, walaal lama dhalanin. Sida ugu dhafsan walaalihii ilma ciyaalka waxay iga yihiin dugsi la'aan, waxbarasho la'aan. Meeshaan aan iskaga rafaasanahay, waxba ma haysano. Inaa wax laga qabto ayaan rabaa. Aabahood ayuu caruurta aabahood ayuu geeriyooday, gurigiisa isagoo iska jooga ayaa xabad ku dhacday. Waxba aan sameynin, gurigiisa ayuu iska fadhiyaa, lagu dilay, marka xabadda iskaga dhacday.
Ugu dambeyntii waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa in baadiyahan laga kaxeeyo ayada iyo carruurteeda si nolol fiican iyo waxbarasho ay u helaan.
Dadka Soomaaliyeed wax ii qabtaan. Meel duur ayaan joognaa, baadiyaha duurkan, inay meeshaan oo saanool biyo la'aanta rafaadka haysto. Kolba way arkayaan dadka Soomaaliyeed naftirkooda, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanayaa. Caruurta waxbarasho fiican, meel fiican lii geeyo, saas ayaan ka codsanayaa. Lambarkeyga furaha 6052516. Furaha 6052516.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.